Halkan oo ah Tarebiyaano ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxaa shacabka ku shaqaysta mootada loo yaqaano bajaaj ay ku qabteen banaanbax ay ka soo horjeedaan go'aamadii dhowaan ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Qaar ka mid ah bajaajleyda oo halkan ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in aysan marnaba u qalmin in dhibaato xoogan iyadoo lagu hayo mootaaleyda, islamarkaana sharciyo kala duwan ay soo saarto dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan kala soo baxnay lacag haddii la qiimeeyo $4,000 gaaraysa. In rinji la mariyona waxna anfacaya maahan. Canshuur baan bixinaa, lacagtan laga baxaysa waxbana la kuguma qabto. Ayadoon intaas aan qabnay awal ah, haddana waxaa soo baxday in mootooyinka la xayiro oo la yidhaha maalina waa la shaqeeyaa, maalina waa la fadhiyaa. $15 lacag anigoo baxayna oon raalli ku nahay, dhibkaana haddana soo kordhay. Waxaan rabnaa in nala ka daayo, mana anfacayso, mana anfacayso.
Waxaan codsanaynaa annaga inaan madaxweynaha codkeennaas ou gaaro. Mootooleeyaan nahay, canshuurta waa bixinnaa, A iyo B aan ka soo hor jeednaa. Dowladdu mootaan $4,000 ka bixinay, waxay dhahaan rinji ha lagu buufiyo. Diyaar uma ihin, umana soo jeedno. Codkaannaas waxaan rabnaa inuu madaxweynaha Soomaaliya ou gaaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, codkaaskeenna mootaaley haddaan nahay waa inuu gaaraa maanta. Qof allaala qofkii arkaa ha noo gaarsiiyo, in allaala inta muuqayna taqaanaa ha noo gaarsiiyo.
Cabashaan nahay, waxaan cabasho ka nahana dowladda Soomaaliya, ayadoo dowladdayna oon aaminsannahay oo ayada amarkeeda aan ku shaqayno bay haddana keentay inay annaga dhiigga naga miiratabo. Waaba ka yaabana inay waddadii xidhato, cashuur naga qaaddo, na baabi'iso, kii dul na dilo, in nala dilo, cashuur nala qaado, waddadii nala xidho, ebibilanaga waa afar qodob, afartooda nama qabato. Waxaadna qabato afar qodob oo dil, baad, waddo xiran, mootooyinkii oo A iyo B laga dhigo, intiiba nama qabtaan. A iyo B ma rabno, ma rabno, mana rabno, mana rabno. Taasna waxaan ka xignaa in laysku baaba'o. Waraa moota $4,000 ka soo bixiyey, haddaad afar ka bixiso oo afartii ka soo bixiyo shan mar adoon ahayn, haddaad tira waa buufina, haddaad rinji mariso oo suuqa u celiso, hal xaba kuu gadamee. War haddaad tira 15 maalmood shaqay, 15 maalmood haddaan shaqeeyo oo 15-ka aan jiifo, 15-ka aan jiifay, ma dawladda waxay siinayso? Waa maya. Dawladda wax may siine, waa kaa yeelay. 15 beri waa seexana, 15-ka beri aan seexda, dawladda ma kafaara qaadi kartaa? Biilkaygii waxaygii ma bixin kartaa? Waa maya. Haddaysan bixin karin, waran fili day baabuurka qashinka qaado subax bisha dheer maanta kaa qaadi maado $5 aada siin. Adna haddeer arta inay waddada iga xirato, baabuurtii jidka aad xirato, didisho, cashuurta aad qaaddo, leensi qaaddo, buug aad qaaddo, waxba dhan aad ii qabano, dantada aad fiiriso. A iyo B raalli kama nihin, ilaa isku baaba'no maogay, wax kale diyaar uma nihin. A iyo B ma rabno, ma rabno, ma rabno, dooni mayno.
Ma doonayna annaga in maalin kasta nala xasuuqo oo nalagu xasuuqo awoodda dawladda. Waxaana lagu keenay mashruuc ah $150 iyo buufis. Annaga mootadeenna haddii nalaka buufiyo 150 nalaka qaaday ma awoodno. Dad masaakiinaan nahay. Canshuurtu 15 beri, 15 beri aan shaqaynaynaa, 15 doolarna waa nalaka qaadayaa maalinkii $1. Macquul ma ahan. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta iyo inta mas'uuliyiinta dawladda inayna mashruucaas naga dhimaan oo nooga dhimaan. Hadday maadaama ay mootada joojiyeen oo mootada xayireen, inay haddana nagu sii kala muddeeyaan inaan 15 maalmood shaqayno oo 15-na ay naga qaadaan. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa bajaajyadana, waxaan ka codsanayaa inay ii sheeg ay ayaguna ay xaqooda muuqsadaan oo ay ka xaqooda ka muujiyaan xoogga lagu hayo dowladdana. Waxaan ka codsanayna inay naga dhaafaan amarada kulkulul ay nagu soo gudinayaan.
Cabduqaadir Barre, Milo Soomaali TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.